Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa salaam dhammaantiin.
Waxaan ku weydiinayaa shan su'aalood, kadib waxaan ku weydiin doonaa ninkaas wasiirka cadaaladda Cabdiriil ay qoran tahay, isagaa su'aalaha kale ku weydiin doono. Marka hore waxaan ku weydiinayaa magacaaga, meeshaa joogto, magaca hooyada, qabiilkaaga, qabiilka hooyada. Haye, soco. Maya, waa in lagu maqlaa.
Kor u qaad codkaaga, kor u qaad.
Codkaaga lama maqlo.
Magacayga Maryan Axmed Cumar waaye, mi maqashaad?
Magacaaga Maryan Axmed Cumar.
Axmed, haa.
Meesha aad joogto?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Mareexaan.
Magaca hooyada?
Faadimo Xasan Nuur.
Hooyada qabiilkeeda?
Oortable.
Ortable. Okay, waayahay.
Daahiro, gabadha Mawrmidiga ay tiri mise Ree Axmed?
Ormidig.
Qabiilka.
Uurmudug.
Waaya, wada hadla.
Haye walaal, soo dhawow. Magacaaga maxaa tiri?
Abo Maryan Axmed Cumar.
Maryam Axmed Cumar. Xamar baa joogtaa miya?
Haa.
Reexaan waxaa ka tahay Urmidig.
Haa.
Hooyadaana waa Ortable.
Haa. Hooyaday Ortable iyo Sacad Saciid iska dhalo waaye.
Okay, xaggee kaga noosha Xamar? Xaafadee kaga noosha?
Xamariga.
Xamar Jajab. Halkan dhibka waxa u timid oo aad u baahantay in lagaa caawiyo maxay tahay?
Abo, dhibka ugu maad waxay tahay horta Daahir inuu cadaalad fidinayo oo gabar kastoo qabiil uusan ku eedeynaynin arkay. Dhowr maraa lifekiisa soo qabsaday, way ii suurtageli weysay. Qof baa usoo maray xaggiisa oo igu soo xiray, ma garta?
Waa garta, ku soco.
Marka wiil baa iga xanuunsano oo cagaarshow iga haya, midda kale nayf iga qaba, oo usoo diray sawirada fiidiyoga. Anna waa iska xanuunsanahay. Qof hadda kahor 2 sano kahor baa jug isoo gaartay, laakiin jugtii kama kabsan, madaxa jug qabaa oo hadda kuwan wejiyada ku yaalay kow ka yihiin iyo gacmahayga iyo korkeyga oo dhan, ma fahante?
Si fiican.
Marka Ilaahay beenta afkayga ka dhooro. Inan baa isbaranay oo isjeclaanay, jacaylku wax jira waay.
Waayahay.
Marka wiil Daarood oo Majeerteen reer Maxamuud ah isbaranay oo marka askari ahaa. Marka isagoo waxba haysan baa soo dhaweeyay, reerkayga u keenay, igu meheriyeen, lacagtii bixiyeen, igu dareen. Wiilka isagaa u dhalay.
Asagii ma nool yahay mase waa dhintay? Soo kala tagteen?
Wallaahi madaxayga wuu iga haystaa, markaan madaxa isii dhahana maba arkabo. Bil bil kadib haddana isoo wacaa, haddana si wanaagsan igulama hadlo, wanaag kuma haysto, dhigashii dhaqasho midna kuma haysto.
Wax dad aa u tagta oo qaraaba oo arrintaas aad yidhi aan kaa caawino ama
Wallaahi horta aniga ciyaal Xamar ahaa, Xamaraa ku koro ku barbaaray, ma garat? Waalidkay waa u keenay, waa kusoo dhaweyn Xamar, waa qof wax jeclaata ah, ma fahanti? Marka isaga ayaa isku dhiibay oo hadda owlaad Ilaahay iga siiyey, kuma khasaarin. 3 bilood oo uur anagoo leh oo iga tegay, barfurtuun baa u noqdo, hooyadiis kana joogto reer Maxamuuda baa dhoofsatay, ma fahanti?
Adigu marka Urmidiga reegadaha miyaa tahay mise kuwa reer Midiga?
Aniga Xamaraa ku dhashay oo ku barbaaray.
Weligaa maada arba meelahaas?
May, weligaa gobol ma tegin.
Haye Daahir, maxkamaddu adigu hawlihii sida haye hawsha ku soco Daahiro. Aniga intii la rabaa weydiiyey gabadhaas.
Waaya, wiilka nambarkiisa ma iisoo sheergaray kartaa?
Haa.
Ha iisoo sheergaray.
Malay maqlaa.
Waaya, ninkaaga maxaa la dhahaa magaciisa?
Ismaaciil.
Ya?
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Haa.
Maxaa kartaa markaad hadda maxaa rabtaa hadda oo xalkaaga muxuu yahay?
Aniga waa ku dhibaataysanaya, wanaag iyo dhaqasho midna kuma haystay awow, ma fahanti? Marka haddaa madaxayga iiga qaadi kartid waa rabi lahaa.
Maya, madax qaasta waxaa ka horeysa inuu isagu uu diyaar u yahay, sababtoo maxkamaddu waxbay isku celisaa, dadka isku celcelisaa.
Hadduu nin fiican yahay, intaa bilood adoon uurloo iga tegay waxba iguma soo ogeyn. Markii waxaa la rabay Ilaahay wax siiy inuu isoo xasuusto oo dhaho xaaskeyga ama cunugeyga. Hadduusan naxariis ii hayn aniga xitaa marka hore uu cunugiisa soo xasuusto. Hooyo 24 jir ahay oo curadkeeda ka xanuunsan yahay.
Ha ooyin walaal, ha ooyin, waa lagu caawinayaa, ha ooyin. Waxaas dhan waxba maxkamadaad joogtaa, dhib damba ma arkaysid.
Meesha inaa ku nafisaa u imaado, ma garat?
Horta dadka gabadha intay hadlaysiyaa laga dhexgelin beliis, haddii kale iska dega hoos aada.
Hooyo maanta daayaro 24 jir ah, neraba qabta, dhaawacan.
Horta Cabdiriya, waxaa Uurmudug waa dad qabiil noocee ah? Reer diiniga miya oo kale? Ma dad oo micno lahoo qurbaha ku nool ah Uurmudugu, mise waa dad iska yaroo aan la aqoono oo ya?
Koley laf Mareexaan
Ama waa qabiil badan, waa qabiil weyn, waa laf Mareexaan ka mid ah, weliba lafaha gadeen degaan.
Daahirow, intii aad ninka raadinayso 10 daqiiqa gabadha ku cadasmaashiisid inay nafistee rabtaa.
Gabadha Marka unmudigiina anaa wacaya oo haddeertan waxbaan ku maqnaa aniguna hawsha wada interviewgaaga adoo daaro notificationkaaga wado.
Maya, bal horta Uurmuduga ii sharax, xagge degaan ayaga?
Mudug iyo gadaba waa degaan dee, Raacabudwaaqna way yihiin.
Baar dheerna waa degan.
Baar dheerna waa degaanoo iyaga oo badan ilaa Buulaxa wey, meel walbay degaan, ma fahamta?
Gabadha marka waxaa weyda wax Uurmuduga ku caawiliga maaragta.
Maya, maya, qabiil maanta aniga qabiil ma aqaan. Gabar iska masaakiina oo ciyaal Xamar Xamar ku dhalata ku barbaarta ah, ma fahanti?
Waay.
Daaro, gabadha dee qabiilkiiba ma taqaana, Xamar iyo waxay ku kortay Xamar, ciyaal waa Xamar, Mudug iyo gada midna weligeed ma saaran, ma fahamta?
Qabiilkayga waa aqaan, laakiin cid la yaqaano reer qabaajilaaha Xamar ku noolaa ka dhashay, ma fahanti? Ciilkay hayaa wuxuu yahay hooyo maanta iska daayaro curadkeeda. Markuu laba maal iyo qoslo hooynimada dareemo farxo, haddana wuu iga xanuunsadaa. Qof ila garab taagan isbitaalka aabihiisa maanta seetaa qalbiga u roontaa, seetaa hadduu idhihi lahaa waxbay ahaa lahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ninkaaga reer Maxamuud yuu ka yahay?
Ya.
Yuu ka yahay?
Markeygu waa Daarood oo Majeerteena oo reer Maxamuuda, wax kaleeto usii dheer ma aqaan. Hooyadiis hal mar bes oo ila soo hadalsiiye.
Hooyadiis
Hooyadiis aabihiis, hooyadiis inay iyadana Majeerteen Cumar Maxamuud taha ogahay bes. Intaasoo hooyaday ii sheegta maana.
Adi Daarow, qolka waa ka maqnaaya. Gabadhu yay tahay iyadu?
Gabadha Uurmudug ahayd.
Uurmudug waa Maraxaan.
Hooyadeena waa Ortoblate.
Hooyadeed Ortablo. Ninka macruur bay u dhashay reer Maxamuudka ay sheegayso.
Haa, wiil.
Inaayihiisa baayo, inaayihiisa ma taqaanaa ama magac caana oo reerkiisu leeyihiin?
Keliya u aqaanaani.
Ya.
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Ismaaciil Jaamac. Kanada magaalo ka tegay ma taqaanaa?
Maya.
Sawirriisu ma haysaa?
Haa.
Sawirrada isoo shargaray.
Hadda.
Haa.
Haye.
Daahir Diini, Qadra Jaamac igu sheer garay.
U shargaraya, Daahir.
Qadra Jaamac.
Telefonkeedaan ba haya, haddaan wacaya.
Wa.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Haa.
Qaad, anigu waxaan wacay nin urmidiga ah weliba marka inaan halkan soo saarno gabadhana inaayaheeda iyo faamilka uu weydiiyo. Anigu runtaa fiican urmidig ma kala aqaano oo ma dhihi karo ciddaasi ciddaas gabadha inaan uma abtiri karo, laakiin nin yaqaana halkaan keenaynaa inaan halkan soo saarnaa u baahana, ma fahmi, wuuna soo gelaya.
Khadra Jaamac wakaa, telefonkeedu waa dhacayaa, ma qabanayso. Maybe waa hurdaamiyaa, ma garanayo. Maraykanka meeqa saac bay u tahay hadda? Galab bay u tahay, 5 o'clock.
Reer Maxamuudna waa keenay.
Haddaan intusiyo gabadha nolosha ay ku nooshahay, caloosheeda say u dilaacsan tahay, dhaawacyada ka muuqda, haddaan gabadhaan tusiyo waad ooyeysaan, wax badan baad ooyeysaan. Cunugeedii oo ku xiran yahay qalab ay soo dirtay, cunugeeda sakaraad ah oo ciidamada ka tirsan, ninkaa waa askari.
Askari buu ahaa markuu baxay.
Yaa badana, war adduunyadan aabeed wasta, bal eega, waaba nin garaadalehe.
Ma ninka sawirkiisaa la helay?
Ninkaas marka dowladda Soomaaliya ku tirsanaa, Daahirow.
Gaarahay, bal wac.
Gaarahayna wacyi kaadi mar, gaarahayna waci. Ninkan ma ninka qabay baa, Daaro?
Ninka qaba wey, haa.
Marka xaggee ciidan ka yahay? Ma ciidanka federaalka mase ciidanka Puntland wey?
Ciidanka federaalka waa ahay Xamar, militariga waay, calaamadda militariga wataa.
Okay, haddana xaggee buu joogaa marka?
Hooyadiisaa dhoofiskanada.
May maqlaysaa, Gaarhayow? Halow, war Gaarhayo, may maqashaa? Haa, Landheere, qolkii Daari Cali Sow baan joognaa. Waa laguu baahan yahay, ma noo iman karaysaa? Waxaa lagaa rabaa gabar baa joogta oo ilmo reer Maxamuud ah dhashay, in adeer marka qolka noogu imow, waa laguu baahan yahay.
Ninkeeda Kanada joogaa.
Naagta mayaa aragtay? Ma hore isku soo seebay been ku tahay? Habeen hore noo timid buu leeyahay, Daahirow, gabadhu wuxuu leeyahay waa beenteed.
War habeen hore tan ma qof ma habeen hore qof.
Codka iikaadi, codka ma kuu furaa? Ma hadli kartaa? Codka ma furaa, Gaarhayow? Okay, codkaan furayaa, hadal iikaadi. Ma maqashaan, Gaarhayow? Ma maqlaysaa?
Ah.
Seebaa ku ogaatay inay gabadhan been tahay? Maxaa ku ogaatay oo ku caddaynaysa?
Leo, habeen hore gabadhi noo tiri soo maahan oo tiri ilmo carruura waxaa wataa reer Maxamuud ah.
Intee carruur bay kuu sheegatay?
Shan carruura.
Maya.
Maya, gabadhan hal gabar weeye, gabar kale weeye inaade.
Ma gabar kalaa?
Gabar kale weeye, qolka noogu imow adiga.
Ninkeeda Kanada jooga gabadha.
Waaya.
Ninkeedana Kanaduu joogaa, ninkeeda Kanaduu degan yahay.
Wiilka ninka nabadoonka ugu qorantaa soo
Waaya, ma jidha, ma jidha nin reer Maxamuud naagu qabo.
Aduu noo imow oo nala xaaltan noo imow.
Ilaah Soomaalida Ilaahay jahanaba ku fogeynaya. Ma jidho, ma jidho, ma jidho isku leeyahay. Bal muu dhaho waa obinaynaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Midda kale wuxuu ku leeyahay nin reer Maxamuud oo aan aqoon oo Kanada jooga ma jiruu yidhi oo gabar qaba. Reer Maxamuudku ma qolo iska warqabto xaajiyad saaran ba? Anu waa fahmi la'a.
Ina Soomaalida Ilaah ka baqi maayaan. Cabdiriiro mudreed ku haysa waa soo qaban.
Haye, haye, nabadoonkan soo qabanaya.
Aniga waxaan la yaabay, mataqaanaa, Daahiro?
Qolalka qaar markii la tagana waxaa la leeyahay Aniga ninkaan maba aamisni, maba aqaaniba, qolkiisana waa la fadhiyaa, waa la iska soo xaadirinaa.
Ya. Mudan galo.
Bal aad dagaalka waa furan, sug, dagaal qof baa la caawinaa miskiin. Gabar ooyeysaa nala joogto.
Haddii aniga
Soo mar gabar
Maya haa, laakiin sida dumarka ragga u sheekeynayaan qaar naga qabadee. Ninkaan anagu boqor noo yahay, gadaashiisna lagama sheekeeyo. Ragga qolalka kale intii la tagana waxaa la leeyahay, ah wallaahi adaan ka aaminsanahay ninkaas, anigu ma aamisnayn. Haddaada aamisnayn qolkiisana ha imaanin, candhadana ha u salaaxin, qolalkiina aada. Simple.
May jooji jooji dagaalka jooji. Dadku waa isku saaxiibee. Meeshaan TikTok ayaa qofka soo xorogsa sheegaya.
Meeshan TikTok la yidhaa dad normal loo baahan yahay inay ka hadlaan dad cabtooy meeshan looma baahna.
Laakiin saaxiib sidii oo dumarkii u sheekeynayana, saaxiib sidii dumarkii u sheekeynaya intee lagu arkay?
Yaa ku dhaga hadlaysaa?
Miskiinkaan meesha kuu fadhiya beriya la soo baxay.
Ah, maanta jawi masaxan yahay mase weekend ayaa lagu jiraa?
Sidii sidii dumarku u sheekeynaa, sidii dumarka.
Maalma Maalin maalin caadi aan joognay, maba moodayna maanta inay maanta oo kale dadku inay maskaxdooda bedelaan.
Maya. Maya, maalin caadiyaa la jooga abti, faaraa lagugu hayaa ninkan qolkiisa. Haddaad candhada u salaaxaynin, maxaa u timid u jeeda?
Da ma da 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 ninka odaga da da da.
Qolkan gabar sadaqa looga aranayo meesha cidna lacag iskuma siisa, iska aamus adaa midhaa meeshaan anagu cidna dan kama lihini.
Sooy.
Mid gal gal.
Soo da da.
Anuu ninka soo aan soo qabano, ninka soo qabano.
Hadda waa ku saaray Madrid.
Haye haye.
Dairow, gabadha ninkeeda waa cabday, khadka u fadhiyaaye.
Ya.
Waa khadka waa fadhiyaaye.
Niyo dadka waa arki la ahayba niyo.
Oo iga qaban laaya.
Niyo Daardiino, adna nabadoonkii soo qaba haddaa taqaan Daardiino waa taqaanaaye. Qofay nabadoon ku qoran.
Muxuu wacaa ani Daahirow?
Haa. Sug aan kusoo sheergareeye.
Iisoo xoog garaaran ku wacaa.
Aw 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 aw.
Waa kaasaa.
Dhulkaadaan waxaan wax.
Daahirow, Khadra Jaamac baa khadka igu jirta. Gabadhu yay tahaa la yidhi iyadu?
Gabadha waa Urmudug wey.
Gabadhu waa Urumidig, Maraxaan weeye Khadra Jaamac.
Imowdha horta, imowdha.
Laakiin codkaaga lama maqlaya. Anaa si gaara kuula hadlaya, laba telefon baan leeyahay anugu. Imaanayaa bay tiri Daahirow Khadra Jaamac. Imow.
Ya.
Khadra, anaa ku soo qabanaya. Haddaan imaanayaa bay tiri qolka.
Markaan waca maxaan dhahaana Daahirow?
Gabadhii qolka Daahir Casoo lagaa rabaa leedahay, gabadhii cunug ku dhashaa saaran.
Walaadhe, waa idin salaama.
Waa kaa qaadna gaara, soo dhow.
Waa dhowa, maxaa jira? Maxaa jira Daahir, maxaa igu yeedhaa?
Waxaan kugu yeedhay gabadhan ayaa waxay tiri waxaan wiil u dhalay wiil reer Maxamuuda oo hooyadii ay Majeerteen Cumar Maxamuud tahay oo askari ciidanka xoogga dalka ka tirsanaay. Ninkaas askarigaas sawirkiisu waa kanaa. Ninka hooyadiisa u dacwootay kanadoo kale waa ninkan.
Waa ninkaas. Haye, ninku magacii gabadhi meeda?
Gabadha waa tanaa marka. Reer Maxamuud xool lagama rabe. Gabadha aaw cunuga waxayso.
Yaa.
Reer Maxamuud xool kama rabnee, verificationka ninka inaad naga caawisaan, gabadha inuu dhaqdo iyo inuu dhigo inaad naga caawisaan basaad ka rabnaa.
Gabadhu yay tahay ayadu?
Gabadha waa Uurmudug, Mariixaan.
Urmudug miyaa?
Hooyadna Ortablo way tiri, hooyada Ortablo way tiri, haa.
Waaya gabadha ilaahay may maqlaysaa? Halow.
Ka soo bax gabadh gabadha curadda reer Axmedey, ka soo bax muud, muud ka bax. Yengada dhex degan, muud ka bax gabadha, muud ka bax. Ama gabadha lacag haysa, sugaa lacag u shubay.
Ninka wuxuu degan yahay Edmonton, Alberta.
Wallahi Horta Wuu sii sanaysu Daahiro, wallaahi shalay markay soo wacaysay gabadhan aan kuusoo sheegayay, internetka laatishasti bay ku shubatay, wax ay khad ku isticmaashay lahayd, haddayna bilaa khad tahay baa malaynaya xataa.
Sug, haddaan ku shubay, anaa ku shubay, sug. Anaa lacagta cashada iyo diraya iyo qadkiya, sug one minute. Saa ugu jira. One minute, sug. Dadkan waa rafaadeen niyow, dadkan Soomaalida niyow iska rafaadsanta meel kasta gabdhaha waa rafaadsan yihiin. Gabdhuhu waxay u adkaysanayaan qof u adkaysan karta male. Ciil aa iska dila gabdhihi.
Arrimihi waa bayaabana. Habeen kasta gabar baa ii timaada.
Allah, laakiin oo gabdhuhu xaqay waxay u leeyihiin idinka ragga qaar waa yeesan.
Waxaa soo qabtay Khatara Jaamac baa soo qabtay Daahirow, Khatara waa saaran tahay si toos.
Lacagan kuusoo dira maaragtaa, lacagan kuusoo dira maaragtaa, ka soo bax qadka, ka soo bax gabadhay.
War asalaamu calaykum, maxaa hurdada iga soo kiciya?
Lacagan kuusoo dira maaragtaa. Qadana igu jir. Qadana igu jir. Lacagan kuusoo dira maaragtaa adeer, internet gado, internet kaa xune, internet gado adeer. Cabdiriil aawo, Cabdiriil maxaa u turusin? Gabadha qadkaa ka xun, gabadha qadkaa ka xun aan dejinno, ha soo gadato.
Maya, saas samee, saas samee.
Waa ku dejinnay, inta lacagta aan kuu soo diray ka fiir teleefonkaaga.
Laabar soo dhawo Khadra Jaamac, gabadha miyaad garanaysaa?
Aniga hadda la ii yeeray, maxaa jira Daahiro, maxaa jira awo?
Waxaan kugu yeedhaa owe ee gabadh Maryaxaana oo hooyad ortobla tahay ayaa timid. Waxay tiri nin askari oo aan isguursano jeclaanay, Xamar isku qabi jirnay, hooyadiisaa dhoobsatay, cunug baan u dhalay, cunugii baa igu dayacan, iga xanuunsan. Waxay soo dirtay sawirradii hadda foorar garanaya iyadoo isbitaal taalla, iyadoo calooshaa dilaacsan. Waxay tiri ninkii inuu i dhaqo iyo inuu dhigo ayaa idinka codsanaya inaad igala shaqaysaan, inuu ama ana gabar u noqdo marwe ah. Intaasoo iga sii maqan yahay oo kana jiraa, waxba ima taro, ilama soo xiriiro.
Magaci awo ninka gabadhisa aawo?
Hadda gabadha hadda la keenayaa. Ninka waa ka sawirkan, waa ninka meesha saaran.
Canada wuxuu uga nool yahay Edmonton ya.
Edmonton. Okay.
Waa la aqoonaniyo dadka maa soo weynaya.
Maya, Edmonton waa la garanayaa horta, dadka reer Xamuudka joogana way is yaqaanaa, laakiin gabadhaan rabaa in ayaheeda meeshay ku nooshahay kadib after that markaa information saxa helo waa ka eed la-dihiin idinka.
Sug.
Soo qabta ayada.
Sug aan wacya. Gabadhu iska ooyeysaa, afkaba isku qoomaysaba. Warniyo gabdhaha Soomaalida waa in loo sameeyaa meel lagu xanaaneeyo. Hadinkaa saan wallahi depressionkan naagaha u dhammaanayaanba, depression socda maalin kasta day. Suga.
Ayow, ninka ma aqooteen iyo Khatroy?
Maya, maya, sug, sug, lama gaarto gabadha la keenay.
Inaayihiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkuu yahay iyo waxaa sheegta weeye gabadha. Maana waraysan bay gabadha.
Lacagaan u tuuray, sug, lacagtay ku shubatay in kala fiirshay qadka. Inaysan waxba haysan u badan tahay. Lacagtaan kuusoo tuuray ma arag miyaa? Halo. Lacagtaan kuusoo tuuray ma arag miyaa?
Haa, waa soo noqday.
Qad ma ku shubatay? Internet ma ku shubatay?
Haa wiil.
Haye. Isu marka. Qaatana way saaranta.
Abaay, may maqashaa macaanta?
Kaamirad furo.
Duulaya.
Waxay la nafsuraysaa.
Yaa wax neeftuuraya? Dhegeyso.
Gabadha curadda reer Axmed ee abaa macaanta, magacaaga runta ee naayahaaga ii sheeg.
Baa Marin Axmed Cumar Qawaaji.
Maryan Axmed Mir Qabaaje maa dhahda mise Mir Qabooje?
Ree Qawaaji.
Sida qof Sida qof mas-uula noola sheekayso gabaryey.
Ma maqashaa?
Markaad dadka la hadlayso, qof mas-uul noola sheekayso.
Maya.
Dhocdhocdho jooji.
Hal daqiiqo si, hal daqiiqo si cunugan siina caalami hayste.
Daahir oo cunugaa neef buu ka qabaa, cunugu neef buu ka qabaa, gabadha waa ka neef tuuraya.
Waa arka asoo ku xiran baasha ku xiran ayaa coradeeda ha xiratayso.
Anaa muud saaraya, Daahir.
Kaamirada gabadha maba ka daysa haddii mar wejigeedii la arka, waa caadi.
Ma.
Haye.
Qofka kaamirada waxay ka celisaa qofkan waa fuusta iyo qof dee dumara oo Soomaaliya.
Maa fuustaa niyaho, dadkaa dhahaya waa fuusto, gabadhan waa
Maya, micnaha maya, waxaan ka wadnaa si guuda sharciga waxaan u sameynay qofkii kaamira furo karo baa lala sheekaysa, la xalinaya. Qofkaan kaamira furo karin oo isqarinaya dee wuxuu isu qarinaya jirta mugta.
Fiiri dadka.
Daahir oo teeda kale ninkeeda, gabadha ninkeeda xalay anaa la hadlay. Siciid laba nin baan aqaanaa buu yidhi.
Si lama yaqaanaa.
Siciid laba nin baa saaxiib yihiin.
Ninkaa xala la hadasha adigu?
Haa, anaa ninka xalay la hadlay, marka lambarkiisa soo dirtay Daahir doonaysa.
Ninka Nambarkiisa ma haysaa adi?
Hawa hayaa, hadda ku diri karaa.
Isii hadda, isii, waana soo noqonayaa nambarkaad buu sax yahay.
Okay, one minute.
Daahiro, gabadha yaa waaye? Madaarooda mise Hawiye?
Gabadha waxaa weeye waa Mareexaan, waa Ur Mudug, hooyadna Ortoble.
Oh, okay.
Qadaja macluuqa kugu soo diraya.
Maxaa la dhahaa last nameka? Maxay dhahday? Mirqa waaje mise Mir Qabooje?
Reer Qawaaji.
Ayada ayada keeda waaya, waxay ka hadlaysa iyadoo keeda.
Mir Qawaaje ayadaan sheegayaa. Haa, Mir Qawaajaa la dhahaa, soo maaha?
May, reer Qawaaji.
Arrinta ma
Reer Qawaaji.
Qawaaje, okay.
Ninka magaciisa daxasheeg, ninka magaciisa daxasheeg.
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Ya.
Ismaaciil Burhaan Jaamac. Banaanka u baxa, cunugana siina, caano ma hayste, ooyintiisa kusoo gala.
Waxna inaas aabihiis ma leeyahay abaayo?
Ya.
Inaas ma kuu sheegtay ninka mise wuxuu kuu sheegtay inaayihiisa Ibraahim Jaamac keliya?
May, waxaan heesay ma sheega, Ismaaciil Burhaan Jaamac la dhahaa bisa ogahay.
Oo Ismaaciil Burhaan Jaamac maa dhahda?
Haa. Toosh dhica.
Yuu ka yahay reer Maxamuud?
Warukaad ukaad, waxbaa sii weydiina, iska dhaaf. Daahirow, gabadha ii deji, wiilka nambarkiisa isii. Haddii gabadhaas inaad adigu caawisid ay noqoto, aan gacanta kasoo taago reerkaasna waa kugu soo celinayaa, haddii kalena annagaa isku noqonayno, ma garat?
Horta nambarkaas aan luuqa kugu soo diray dega wac ee soo ogow wiilka soo kafeem garay, ma fahamtay?
Haye.
Ee igu soo nagu soo laabo.
Dib u baahan tahay Daahir oo yaa la dejin ilaa la caawiyo gabadha miskiin weyniyo.
Horta hays wacana sug, aniga waa kan igama qabanayo. Gaalahay mukuusoo sheergarayaa nambarkiisa?
Haa.
Reer Maxamuudka waa dad jecel ah mise qabiil ahaan? Waa kaas nambarkiisa kusoo diray. Gabadhaani waa tacbaan bay sawiradeeda arkay, acuudu billah. Gabadhan cunuga waa ka jiran yahay.
Baabur waa fullaa, ii soo dir.
Gabadha cunugeeda neef qabaaye.
Daahir, dad badan oo Mareexaan oo ila soo hadla ayaa jira, qaarna inay daawanayaan. Dad baa ku haya waa fuusta gabadhaas, gabar Mareexaana fuusta ma ahan.
Anugu gabadhaas waa gabar Soomaali caawinaad ka rabta. Inta qaadana hadda meel aan geeyo, Mareexaan aan u geeyo oo aan dhaho maanta gabadhaasi kala wareega, beenna ma sheegi karo. Halkaa gabadha inta ka dejiyo ku ceeboobi maayo. Gabar masaakiin oo haddeertan dad islaama ay gacan ay rabaan inay garab siiyaan. Marka qofkii dhahaya oo Mareexaan oo raba qolkaa waa soo qabsan karaa oo dhahaya gabadhaas anaa la degaya, anaa wax alaala waxay rabtay caafimaadkeeda bixinaya. Qofkii reer Maxamuudana sidoo kale waa diyaar, waa la siinaya oo mas'uul ah oo ballan qaadaya. Waa intaas oo keliya. Dadka ku haya marka fuusto Mareexaan Daar Calasow fuusta kalama dhaxayso, dhibna kalama dhexeeyo, ma fahamtid? Marka dadkiina
War meeshan maxkamad waa qof la fuusto lama keeno.
Meeshan waa maxkamad reer walba maanta intaasoo gabdhood oo kale
Meeshaan qof bini aadam lagu xadgudbaayo ma jiro. Haddii ay annaga baashaan mustaqbalan ka leenahay maxkamadan inay ummadda Soomaalida wada gaarto, baranjiye yeesho, adduunka ay ku faafto, fuusta iyo qof lagu caayo iyo waxaas kama shaqeeyan, annaga ka shaqeymayno waxaas.
Daahiro, xataa gabadha ilaa Sacuudiga lagu soo dilay, Sacuudiga xataa lagu soo dilay. Bal gabadha gaar gaar u wareyso bal.
Waa arka caloosheeda sooma caloosha dilacsanta.
Teeda kale urmidigoo meesha soo qabsada gebigoodu laba qof ay ku joogeen, labadiina waaba la ahay, waa meel ay aadeen ma aqaan. Xataa mid baan wacay, asagina waa imaan waaye.
Waaya dhiig joojinaan kuu samaynaynaa, lacag aad kusii noolaataan kuu guraynaa. Taleefon ma haysataa aan ahayn midka aad leef kuga jirto oo lacag kugu soo diri karo? Ya.
Oo Hormuud ah.
Haa, taleefon aad aamin ku tahay oo lacagta aad kala bixi karto oo halkan qofku wax soo dira aad arki karta ma haysataa?
Haa.
Ya.
Haa, waa haystaa.
Oo aan inta lagu soo waco aan lagaa qasaynin lifekan. Haye, yeeri.
Furaha 2.
Furaha 2, haye.
3.
Haye.
57 04.
Ya.
04 u dambeysa.
Hal mar si fiican yeeri, adiga ila shaqeeya hal mar intaa xayis.
2 93 57 04.
Walaa fiirsiisa oo qorsaa dhehaysta wax dhehaysta. 2 35 miya?
2 93 57 04.
Waxaa soo qoraysiin 2 2. Maya, qalad waa saa u qoraysiin ilaa hadda. Waxaa soo qoraysiin furo 2 93 57 04, soo maa?
Haa.
93 57 04 oo furo 2 ah, 2 93 57 04. Maxaa magac kuu qor, muxuu yahay?
Walaasha magaceeda qoran. Ani Marin Axmed Cumar oo Caashe Axmed Cumar aa qoran.
Caashe Axmed Cumar. Halow Maka, soo dhow, ha iga tigin. Halow Makow, halow Makow, iga tigin. Haddii lacag lagu diraya koonis yaa lagugu dirayaa ya oo kuu bixinaya?
Ciwaankeyga.
Maka ma lagu diri karaa?
Caadi wey Daahir, ugu dir minor Maraykanka jooga ku xidhaya, waa looga saaraya dhibaato male. Gabadha annaga iska xaafad.
Okaada aan weydiiye walaala, fiiri gabaray.
Horta aan haweenno.
Ciwaankeedu ma ugu xiran yahay nambarkeeda? Intaas kaliya hala wey. Dad waxaa jira aan nambarka ku furan oo iska furta, hadhowna wixii aan la helay meel kood ku dhaco
Nambarkii Facebook igu xiran yahay.
Waaya.
oo wax waa kala bixi karaa haddii lagugu soo diro.
Ah, waa lagu bixin dhibadaas.
Taaj caadiya waa haysataa, soo maaha?
Nambarka Taaj ku soo celceliya, nambarka Taaj ha lagu soo celceliyo baliis. Gabadhaas, gabdhaha Soomaali, wiil Soomaali dhiig joojin ha u sameeyaano, waxa u diraano. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya inta baaris socota, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. In sadaqa la baxdana Ilaahay mataqaana maalinta yawma qiyaamana ha ugu shafeeco qaado. Ilaahay kuma soo diiday adduunyada dhibaato, Ilaahay kuma tusiyo. Qof kastoo wax dirow ii soo qor. Qofkii wax u tuuray, 50 u tuuray, 100 u tuuray, 5 u tuuray, 10 u tuuray, qof kasta wax loo tuuray gabadhaas way anfacayaan. Wax allaale waxa u tuurtaan wax weyn u yihiin. Halow Maka noo bilow, libaaxa ugu horreeya. Halow Maka noo bilow, halow Maka sadaqada noo bilow insha Allah. Noo fur, adaa qalbi fiicane. Aani adeer sadaqada noo dir. Adeer wax noo dir, sadaqada qayb ka qaado.
Haye, hal ala sii daayo.
Hurra hurra, inamaa nadcumukum liwajhi illaah, ilaahay dartii gabadhaa ku caawiya. Sii daaye, sii daaye si toos.
Waayo hadda marka qisada noo bilaabaysaa, sida u dhaceen, saa isku barateen, wixii idin dhex maray, qisada hadda noo bilow.
Abo, wiilka waxaa isku baranay Muqdisho.
Ya.
Muqdishaa isku baranay.
Haye.
Wanaag iyo firfircooni iyo naxariis wuu igu soo dhaweeyey.
Waaba maasha Allah. Haye.
Marka aniguna waa aaminay.
Haye.
Zaaid baa u jeclaa, waan isku dhiibay.
Haye.
Isagoo askari ah oo markaasna waxba isiinaynin oo cideedii u keenay igu meheriyey, meherkeyga aabbahay dhiibay.
Haye.
Anoo ku qanacsan isla mar hadduu wax helo asagaa ku baxsan doontaa.
Ah.
Baa markuu guursaday oo uur yeeshay 3 bilooda, boor fartuun baa ugu noqday. Hooyadiis dhoofsatay ee tiri haddaa xaas yeelato walaad leedahay waa lagu kaxaynayaa wadanka ka waday. Markuu wadanka ka tagay ilaa hadda wiilkiisa fadhigii wuu ku adag yahay. Wiil 8 bilood jiraa fadhi sida naxariis ma jirto. Aaba seefta qalbigay u roontahay, wiilkeyga soo yahay qalbigay u roontahay.
Waayo Canada markuu tagay ilaa hadda meeqo usoo dir lacag bishii?
Weligiisba wax ima siin.
Meequu Canada joogaa?
Walaa anoo 3 bilood uur lahu galay, ilaa shanta bilood ka dhineed, 6 bilood ka dhineed, ilaa cunugiisa hadda bishii toddobaad ka baxay 8 bilooda, waa hal sano iyo bil. Intaas waxay ii dheer hadal wanaagsan kuma haysto. Maanta la hadlo kabihiisa igama yaqaan. Ixtiraamka shay muhiima waay. Ixtiraam kuma haysto, dhigasho kuma haysto, dhaqasho kuma haysto, waxaa ku haysto ma jirto.
Waayo war dheer ka soo bax muudka qofka wato.
Waa Raxma Xasan Maxamuud, gabar ay u qoranta wey walaal. Daahir Cali Soow.
Haye.
Waan ku salaamay kulligaan saaxiibka meesha saaran.
Ma kaa qaado.
Sharafi karaamo cabaaraan hoos joogan fadhiyey oo idin dhegeysanayay. Marka gabadhan masaakiinta la caawinayo waan arkaya, laakiin aniga hadda heshiis maaha. Lambarkeeda haddii meesha la igu soo diro caawinta waan ka qayb geli karaa, inkastoo hadda shaqo saaran oo Sacuudi Carabiya joogo.
Haye, waa haye.
Lambarkana waan hayaa.
Haye, waa masantahay. Haye, qadar jaamaca la soo qabto, qadar jaamaca la soo qabto. Qadar jaamaca la soo qabto. Yusuf, dadka aan ka dhaaftay.
Anaa damca inaan soo qabtanayo, gastiga waa buuxaanayo, lama arkayo.
Dadka ani waxaan la yaabana wax sababta ay usoo buuxinayaan gastiga. Soo qabto qadar jaamac. Waxa kaa daba dhawaaqa maxay yihiin oo qororocda ku haya maantooda?
Maya, way ooynaysaa Daahiro, way ciishootay gabadha.
Qadar jaamac, soo dhow adeer.
Muhiim waaye.
Daahira, way maqashaa?
Haa.
Horta taleefankii la isiiyey maaha taleefon shaqaynaya, WhatsApp unbuu ku shaqaynayaa, ma garata?
Waaya.
Number two, ninkale Buraan Jaamac wiil Soomaaliya ku dhashay ama Soomaaliya ku koray ma dhalin.
Waaya.
Magaca Buraan Jaamac ma Ibraahim Jaamac ma mise waa Buraan Jaamac? Gabadha magacaas iiga sax. Waxaa kaloo soo hartay, haddii ay gabadha kuu imaatay oo ay caawi tiri oo meeshaada saaran tahay, waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalida meesha joogta ha caawiso, ma fahamti?
Waaya.
Anigana number haddii magacaas la ii saxo iyo taleefanka, anaa wiilkaas meel gabadhaa ka soo saaraya. Hadduu noqdo wiil reer Maxamuud ah, reer Maxamuud ilaa iyo toddoba qof oo reer waxaan wacay Armington ah, mana jiro Ismaaciil Ibraahim Jaamac. Hooyadiis abaay magaceeda ma garanaysaa macaanto?
Khadiija la dhahaa hooyadiis. Ismaaciil asaga waxaa la Ismaaciil Burhaan Jaamac Burhaan.
Ismaaciil Burhaan Jaamac Burhaan. Hooyadiisna Khadiijo keliya u taqaanaa, soo maaha?
Waa.
Hooyadiis magaciisa
Khadra ina garatid baa laga yaabaa hooyadeed, inaa wiilka hooyadiis garatid baa laga yaabaa, sawirkeeda ay haysaa, saanta sawirkeeda ay haysaa, ha kuu dirto.
May magaceeda sax
Sawirka hooyadiis soo dir bal aan saaraya meesha. Saddexdaasee magaciisa dhex waa qoweysa alutaada. Inuu dadka hadda jira mogta waa baaba'ay.
Isagaa laga rabaa hooyadiis inuu bara gabadha. Ninka hadduu isaga bari waaye, yaa baraayo?
Haa, waa saas, wiilasha gabdhaha hooyadood bara haddaysan
Wiilasha ayakaa laga rabaa hooyadood inay gabadhay qabaan ee baraan.
Mhm.
Haddii ayaka bari waayeen, dee gabadha ma baranaysa dee. Isagaa la rabaa inuu xiriirkooda ka shaqaysiiyo. Ilaa iyadaba familkeedu waa bartaa, hooyadeeday bartaa, aabaheeday bartaa, walaalaheeday bartaa, tiriskiiya bartaa. Maxaa isaga u diiday inuu baro? Marka isagaa ka jiiftaan aan leeyahay aniga. Laakiin wiilka sawirkiisana ma aragta, Qadroy? Ciidan uu ahaan jiray ciidanka ciidanka Soomaaliya uu ahaan jiray, wuxuu ku jiray dowladda uu ahaan jiraba.
Maya, ma arko wiilka sawirkiisa. Xataa waxaan wacay ciidamada booliiska, ciidamada booliiska Muqdisho xataa waxaa tababara wiil adeerkay aabahay la dhashay dhalay, ma fahanti?
Military waa isaga.
Marka magacaas waan soo waayay militariga xataa.
Hal mar isweyne Daahira, wiilka tusi sawiradiisa.
Wiilka itus, Daahir.
Sawirna ka qaad.
Hey Google, what time is it?
We gotta go, man. Go be ready.
I was in the shower and I need the shower.
I know there is another bathroom. There's no one bathroom in the house. Daaro isbilaari ama ii soo dir dee.
Hadda ku soo dara, sug sug. Hal mar sug, dulqaad. Gabadhaani maxay ka shaqaynaya? Qaababababa dhagaha naga baabaysay gabadhan. Hirford kuu jiro iska bixi ducaa qabto. Waatana maamudiis yaa yaqaan reer Canada. Waatan maamudiis yaa yaqaana. Yaa yaqaan waatane.
Laakiin sawirka WhatsAppka u saaran wiilka ciidanku wuxuu ka shaqeynayaa qaybta oo shidaalka, truck driver.
Yaa yaqaana, yaa fahma?
Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Waan qaatay sawiradaas, WhatsAppkaana kuugu soo diray information. Waxaa samaysaan ummadda Soomaaliyeed, cidna nin diyuusoo gabar xumeeyey waxba ha fiirsanina, qabiilkiisana wuxuu noo tarayaa ma jirto. Gabadhaas caawiya wixii aad awoodaan. Anigana waan deganayaa.
Waana sii baarayaa because
Midda kale raadraaca wiilkan waxaa lagu raaci karaa oo hadda aan kusoo baaray oo ku helay inuu ii sheeg uu laysinka uu qaadanayay truck driverka Edmonton oo shidaalka.
Nambarkaaga ima soo nambarkaaga ma haye.
Messagekaaga fiiri.
One minute, one minute.
Edmonton uu jooga dadka Canada Edmonton uu ka degan yahay.
May ha joogo wejigiisa, ani wiilkan waa aqaanaa, laakiin reer Maxamuud uma aqaan, so annagaa dib isugu laabanayno, ma fahanti?
Okay. Waa la helayaa, haddaa la helayaa.
Waa la helayaa maya.
Runta meel fiican ay maraysaa gabadha, waxay wadato dhan waa wax qof waxaa weeye sax, laakiin wixii waxaa fiican si qurux badan maaragtay. Daahir, bal gabadha laftirkeedana ballaari in adeerow.
Gabadha weyne abaay, Allaha cunuga kuu caafiyo, culayskana Allah kaa qaado.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Culayskana Allah.
Lacag wax lacag ma kusoo dhacday oo lagu soo diray?
Taleefanka tooshaa ka isticmaala, cunug inaan lar ku shidaa diida oo iga xanuunsan yahay.
Maxay bal fiiri.
Mareexaankii baa marka la hadlaya. Mareexaankii haddaad hoos joogtaan, daarood cid walba, qof walba soo horta gabadha ha caawiyo, laakiin reerka ay ka dhalatay gabadhaas waa gabar uurmidiga, wiil ay isguursadeen oo isaguna Daarood ah, Majeerteena, reer Maxamuud ah, waa gabar ilmo ku xumeeyey.
Waxaa la soo qorayaa Daahirow, Axmed Qaasim Allah waa gaalgale.
See ku ogaaday?
$79 soo dhacday.
Communitiga kusoo qorayaan.
$79 soo dhacday.
79.
Dollara?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, bes wey, shaqada ha socoto.
Marka reerka Mareexaan, horta reer Mareexaan, gabadhiina caawiya.
Waa reer Galgal, reer Galgal waaye, reer Galgal.
Gaalgalo wey, gaalgalo ay ka wadaan.
Gabadhan gaal kale maysa guursateen bilaaya haddaysa gabadha ha la caawiyo Reexaan.
Ciidanka ciidanka magaciisa sheegaa lagu dhahaa Daahiro, ciidanku ka tirsanaa Sooma.
Jacaylka qabiil ma leh, ma ogida.
Ciidamada ku tirsanaya?
Wallahi cilmada airport ka shaqeeya uu ahaa militariga. Gorgor aan u malaynaa.
Adiga ninka imaadaa isguursaday mise ehel iyo family baa kugu dara? Odayaashiisu la yimid?
Maya, familkeyga iyagoo ii ogeen anoo ninka qaca ku oo ku waashay, ku waashay, ku waashay, meel layga geeyo lala ayaa waalidkeyga xitaa igu meershay.
Waarkaa kugu meershay miya?
Haa.
Marka odayaashii uu la yimid, marka maxaa maa la raadiyay odayaashii adiga markii familkaaga odayaashii u tagay?
Cabdiriilow, maxaa ka wadaa gaalgalay isma guursana? Maxaa ka wadaa tubaraaca ma joojis?
Labo labo oo abtiyaaluhu soo wata, adeeraday waa uu sheegay, weligeen arkin, maalintaasaa iigu horreysay iiguna dambeysay.
Dadku waxay leeyihiin ninkii ama isku buuqay shaqa la'aan darteed.
Gaalgale iyo gaalgale iyo uurmudug iyo Uurmudug, uurmudug ii kaadaba.
Wuu isku buuqi karaa, laakiin waa inuu xaaskiisa ama uu furaa ama uu dhaqdaa ama uu soo wacdaa dee.
Nin baa noo tubaraaca.
Midda kale waaba kaa furan yahayba ninkaas, maba ku qababa diiniyan.
Maya.
Inay
Orjoojo, woy woy woy, dhegeyso, dhegeyso, kuwisoysay waxna waa diiniya, annaga diinta kuma xadgudbi karno. Waxaas annaga anagu dhihin qolkana maxkamaddana ha ku ciyaarin. Maxkamaddu waa inay laba dhinac dhegeysataa, waa in Ilaahay laga baqaa. Haddaan Ilaahay laga baqin, waxba nooma hagaagayaan.
Way fikrad la iska dhiibanay maahane maxkamadda waa
Saxa, waa in labada dhinac la dhegeystaa.
Maxkamadda dee waa kaa furan yahay, ma aha fikir dhiibasho khatar waa waxaas.
Kuwiisoy, maxkamadan waxaa soo martay kiisas markii dhinaca kale la wareystay weji kala yeeshay. Marka waa saxan yahay Daahir, waa saxan yahay. Waa in labada dhinac la isku dhegeystaa.
Maya dalaq dambe hadduu Daahir u xaliyo kiis walbana waa xalinayaa.
Daahirow, maan wacdi ninka kale Siciid laba nin laleeyahay, maad wacdi? Ninku waa is yaqaanaa, waa saaxiibe.
Shaqaan ma hubta?
Haa, xalay buu wiil waa is naqaanaa.
Had dadka saas soo qora.
Siciid.
Soo ku yaqaana he?
TikTok buu joogaa, kullu TikTok buu isticmaalaa, wuu soo qabsadaa lafafka.
TikTok muxuu ku soo galaa ninka?
Iyada haysa, iyada weydii.
Muxuu ku soo galaa TikTok?
Wiil Mudug.
Wiil Muduga. Heesha wiil Mudug.
Sawir nuucee u saaran marka?
Sug, sawiraa kasoo qaadaa.
Haye, sawir ka soo qaad.
Kuwiin Soosay waan joogaa ayuu leeyahay be wiil Mudug.
Warniyow, dadkan magac markii ay bedelanayaan meel way soo samaysanayaan. Haddeerta magacaaga haddii lagu baahan yahay meesha laga qofka markii hore ka soo samaysanayaan.
Haa, wiil hoogna ugu qoranta waxaan arkay 654, haddana ugu qoran tahay wiil Mudug waan joogaa ku yihi, cajaa'ib.
Qolka sicilnimada lagama waayaa la yiri wiilka Mudug.
War ninkan Habar Gidir waa wiil hoog. Safiicu kaashaaba u saaranba beeshkiisa ugu jirtaba. Habeen.
Yaa waay. Saq dhaxwa waxaa ula qaylinay. Saq dhaxwa maxaa ula qaylinay?
Ismaaciil Yuusuf aa ugu qoranay wiil. Okay, so. Wiil Mudug. Wiil Mudug ama sug. Oh. Yusuf waxaa u qoran Ismaaciil dot Yusuf Ismaaciil. Waa reer Galdogo baa la yidhi. Waa reer Galdogo baa la yidhi. Waa la aqooda already Ismaaciil. Okay.
Ninka hoosuu joogaaye soo qabso ku dhaha Daahirow. Waxba ha isqarqarin, maanta maxkamadaa saaran tahay. Adaa xaaskaagii iyo carruurtaadii wacan weysay soo kordhay. Hoosuu joogaa Daahirow.
Okay. Waa qof aniga soo follow garay oo soo dalbaday. Assalaamu calaykum oo qoraya.
Inuu Daahir dadka maxkamadda saaran oo dhan giddi aday friend iskula yihiinba bas.
Teelka qabo aan leeyahay. Waa online oo ku jira TikTok.
Ha soo qabsadhe qolkeyga soo qabsadhe.
Qolkuu joogaa Hoosuu joogaa, ma soo qabsana, anaa u dalba, hoosuu fadhiyaa. Waa
Ismaaciil dot Yusuf.
Yuusuf intuu ka yimaado?
Saasaa u qoran, Ismaaciil dot Yusuf aa u qoran.
Bismillah.
Okay, isuga marka.
Qofkaan soo qabto magaci gaar hay ma asagii mase waa qof kale?
Qof kale waay gaar hayii weynaa maaha. Magacuu soo qortay.
Qoranta balka inuu uurmidig yahay. Ayagaa dad badan oo meesha maanta israadinaya. Galniyo maxaa ahayd miya?
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam.
War heedha, adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu, yaa tahay?
Aniga?
Uurmidig baa tahay?
Mayo, ani nin Mareexaan ba ahay oo gobolka Gedo ka soo jeedo. Marka waa nin reer diini ba ahay, reer Shirmaa ka ahay, nin reer Shirwaca, reer Xuseen Shirwac.
Tuule.
Caasho, Caasho, cunugii iga soo dhicina baa iigu tagtay sariirta laka.
Haa, dadkiina hoos jooga gabadhaas qof alaala qofku wuxuu awoodo waa ku sii diri karaa. Cidna cid gacanta ma haysato, waa gabar walaashiin oo meesha saaran oo ooyeysa. Marka qofkii wax u garto si walaalnimo wax waa u sii diri karaa. Marka soo dhawaada, maxkamadda baarisay ku jirtaa, intaasay la aamusan tahay.
May maqlaysaa gabadh? May maqlaysaa?
Hadda hore way joogtaa.
Okay.
Haa.
Horta ninka waa la yaqaanaa, waa kow, waa sax, waa reer Maxamuud wey.
Haye.
Ninka habeenkii meygu ka qaataa qolka oo Saciid laba nin mey ka qaataa, ma fahamti?
Mhm.
Ninkii fariin buu soo qoray, wuxuu yidhi naagtaas hadday rabto warqadeeda furiinka waa siinayaa.
Haye.
Ma faham?
Sax.
Ninkan gaarhayana waa yaqaanaa, Siciidna waa saaxiibo was yaqaanaa. Gaarhay wuu ka dhacay, wuu yaqaanaa.
Sax.
Marka amuurta waa sidaas. Marka wuxuu yiri warqadeeda deerta oo diraa, laakiin cunugeeda iyada waxba dana ka bari.
Macal cunugiisa.
Haa.
Ilaahay baa dan nagal insha Allah.
Ya.
Ilaahay baana garab taagan insha Allah.
Haa, gaarhayna wuxuu yiri waa aqaanaa, laakiin wuxuu yiri ma raba inaan galo.
Yuu yaqaanaa?
Ninka.
Aa.
Ya.
Waa gartay. Hadduusan danka lahayn, anigaa danka leh oo dhalay oo hooyadiisa oo u dhimanaya, ma fahanti?
Dhaqaaqas. Haye.
Waa kaasa.
No Daara Calasow, maxkamadda iyo adiga iyo nidaamkii aad ku socon jirta dadka ku caawi jirteen, gabadhaas ku caawi. Ninkaas wixii uu yiri waa ku soo gaareen, waana maqashaa dee. Kolley reer Maxamuudna meeshan ku ceebaysan Igaaba ku ceebaysanba nin meeg qaato oo meeshan jooga oo qolka Siciid laba nin saaran oo Kanada jooga, ilmihiisii inuu halkan caawa looga tuugsado.
Madaxaygana iiga qaad ilma adeerayaal.
Reerka reer Maxamuud la yidhaahday bay ceebtaasu ay ka dhacaysaa. Weli lama arag. Waxaan arki jirnay maxkamadda qof Soomaaliya jooga iyo wax la yidhaahdo, laakiin weli maana arag nin qurbaha jooga oo meeg qaadanaya oo Kanada ka shaqaysta oo ilmihiisa halkan looga dawarsanayo iyo xaaskiisii. Reer magacaas taariikh qorantuu noqonayaa. Waa inaa kiiskaas si gaara u diiwaangelisaa, ma fahanta maxkamaddu?
Curadkayga intaa noolay nafta igu jirto anaa u dhaqaaqaya insha Allah.
Sababta uu
Adiga walaal gabadhana waxaan u sheegayaa markii horeba adaa balaaya ka dalbatay.
wuxuu ii soo qoray waxaan noqday family, ma rabo kiiskan aad wadaan uu iisoo qoray, ma fahamti TikTokiis.
Muxuu noqday?
Family, naa kale u guursaday.
Yaa?
Naa kale u guursaday, naa kale.
Guursadaya?
Haa, waa suu asaga sheegaya, anima hube.
Marka ninku ma gaalgalaa mise ma sida caadigaa la sheegaya mise waa reer Maxamuud caadiga?
Qolka Saciidan ka qaataa wuri oo macnaha markasta joogaa way wada yaqaanaa, kulligood reer Maxamuud ka yaqaanaa.
May Adrian wuxuu ku yidhi ma reer Maxamuuda mise waa Galgalo? Laba lafay kala yihiin.
Gaarhay wuxuu leeyahay reer Maxamuud. Gaarhay wuxuu dhahaa reer Maxamuud.
Dairow, kiiskan kiis culus waaye.
Asaga dhan waa laguu soo xirayaa. Waxaa samaysaa mataqaanaa Caayisho, aniga ila soo xiriir, qaaba ku dacweynay sidaan kuu sheega insha Allah. Intaa marta laba jibaarkiisuu marayaa.
Queen Samsam, kiiskan kiis culus waaye.
Maryamo waa magaceyga baa. Soy soy.
Anaa wadadiisa ku marinayo, kuu sheegaya insha Allah. Luuqa ila soo xiriir. Nambarkayga waxaa kasoo qaadataa Daahir, soo qaado WhatsAppkayga.
Okay.
Ma abba, insha Allah qalbiga qabooji.
Marka ninkaan rajo ma laha. Ninkaan rajada kaliya aan ka leenaha waxaa weye inaan hooyadii aan raadino oo hooyadiis aan u sheegno wiilkeeda. Hooyadiina way taqaanaa, way ogtaa, deshkiis way ka warqabtaa. Ninka hadalka waxaan ka fahmay naag kaloo guursaday, mana rabo in naagta kale oo buuq ay ku furto, ma rabiyo.
Hal mar baa isweyneysid xanfarasin waa joogtaa, ha duubtee baraha bulshada ha gashay, naagta kalena ha aragtee.
Marka the only way inaad ka sheekayso qisadiisii, the only way inaad kaamirada furato hadda si degan intaa u fadhiisato aad ka sheekayso magaciisa, magaca hooyadii, la duubo, baraha bulshada la dhigo, the best option taas waay.
Ma maqlaysaa aniga?
Weli sawirkiisana waxaad ku dhahdaa kaamirada markay furato Daahir oo dhabarka dambena ha saarato wejigiisa.
Saardiin, adigu arrintaa wax ka dheh.
Daandiin haye.
Aniga hawl yar baan ku jiraa, laakiin anigu akhbaar baa soo gaartay.
They doing like a holiday.
Ninku
Are we?
Xuseen Ismaaciil maaha ninka hor reer Maxamuud, waana Hawl Qaasim. Laba nin bay imaadeen afaraad yihiin, ma garanaysaa?
Waaye.
Taa shaki kuma jiro. Laakiin waxaa sharaf xumaa oo karaamo xumaa oo dee reerkana baadil ku noqon kara Gabar walaashooda halkaas soo istaagtay in saa loola dhaqmo gaalaya marka horena wuu isqarinayay, uu diidanaa arrinta inuu caddeeyo. Haddana anugu nin baa war iigu maqan oo Canada jooga. Wax yar ii kaadiya, 5 minute ii kaadiya.
Waayahay, maxaa u qoran kaloo taba Qadra Jaamac waa tanaa.
Horta Maxamed Cali ma kiiskan ma Maxamed Cali ka soo qaybgelin?
War ma lay maqlaa?
Haa.
Horta gabadha waa salaamayaa, dhammaantiina waan salaamayaa. Daahir Cali Soon oo mahadsantaa leeyahay. Ninkii familigiisii asaga waa soo helay, waa run, waa nin reer Maxamuud ah, hooyadiisna Cumar Maxamuud tahay. Daahirow, annaga arrintan kaala wareegayna, gabadhaana soo dejiya insha Allah. Berri haddaayoo kale baanad iga helaysaa war cad.
Ninka reer Maxamuud yuu ka yahay?
Reer Maxamuud cidduu ka yahay permission uma haysta inaan sheego, laakiin 100% xataa ma joogo Canada, Muqdisho joogaa ninka kan. Arrintaana anaa kaala wareegay, Daahir, igu aamin, gabadhaana ha iisoo degto insha Allah.
Waay. Hay, ka waran arrintaas gabadha Mareexaanay?
Muqdisho ma hadduu aaday marka?
Maya, maba kasoo teginba, weligiisba kama soo tegin, halkaasuu ka shaqeeya.
Way, waa kastoo sawirada waxay muujinayaan Canada barafka oo dhex taagan yahay.
Waa maruu fiisad ku tegay.
Ya.
You don't leave, maruu fiisad ku tegay weeye, ma garata.
Calaa kulli xaal, ani waxaa kuusoo xaqiijiyey oo aan kuu soo baaray oo aan kuu ogahay.
Fiiri qadroy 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 ina qara Jaamac may maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Inaad fiiri, ninkaas waa nin reer Maxamuud oo ah
Qadra may maqlaysaa?
Aniga ma maqashaa? Sharciga baa loo diiday, waana la celiyey. Sharcigii buu dalbaday, waa loo diiday.
War waxa la celiyey ma lahan. Ninkan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka shaqeeyaan, waaridkiisa iyo dadka dhan ka shaqeeyaan, waa nin la yaqaano, nin qarsoon ma aha.
Dhegeyso, dhegeyso Qadro.
Anigu waxaan galana waan galaa, investigator baan ahay. Gabadhaasna wuu ogyahay Daahir, haddaan anigu wax ballan qaado waa ballan qaada, I don't play around.
Ku dar ku dar ku dar
Gabadha wiilka aabihiis baan xataa hadda la hadla, right now aabihiis baan la hadla, ma fahante?
Ani waxaan kuu ogahay, aan kuu sheegayaa Qadrooy, inuu Edmonton joogo gaar ahaan.
Edmonton ma jooga xabiibti, way degan yihiin, guryahay ku leeyihiin, hanti bay ku leeyihiin, way degan yihiin, laakiin ma joogo.
Dhegeyso abaayo. Dhegeyso. Weli wuxuu joogaa meesha shidaalku joogaa.
Maalintoo kale anigoo video call ila ka sheekaystay, ma fahante?
Anaaba intaaba ka arkayaa intuu joogo.
Uu saacado ila saarnaa intuu magaalada ka tegayay, intuu baska saarnaa, ma fahante?
Anaaba ka
Taas anaa markhaati ka.
May, anaaba arkayaba dee.
Way, inuu ku tego booqasho ma laga yaabaa?
Maya, adigu arrintan anaa qaadaya. Gabadha tan may raacaysaa abaayo? Anigu familigaan ahay, ilmaha kaa dhalay close baana nahay, may raacaysaa oo wiilkii annagaa teekeergeysano, adiga xaaladaada galno? Mise Daahir baad ku qanacsan tahay oo ma rabtid in ani i raacdid? That's inta oo yaa
Familka ilmaha iga dhalay hadday weji iyo wanaag leeyihiin, ugu yaraan hooyadiisaa baran lahaa, dadkiisaa.
Taleefanka afka ka qaada baaya.
Baay, laguma maqlayo macaanto.
Miyay maqashaan hadda?
Haa, haddaa ku maqlaa.
Waxaa ku yidhi abaayo, horta aada u mahadsan tahay dadaalkaa muujisay, Ilaahay kula garab galo. Waxaa kuu sheegaya familkiisa iyo dadkiisu hadday wanaag hayaan, marka hore oo uurka u lahaa, taxbaanka ahaa, qaliinka maraya, rafaadaya iyo ogaa lahayeen, ma fahanti?
Waa garta.
Maanta bartaa joogana anaa iskeenay, Soomaali wey baa garab ka soo doontay. Haddaa ilma adeeraday ama ciddiisa raadin lahaa, mar hore aan heli lahaa.
Marka adigu waxaa ku qanacsan tahay, waxaa tiri gabar weligeed iyo allaheedba markay ninka kala dheeraadaan rafaadi jirto, silci jirtay, adoo aan reerkiisa wicin, familigiisa wicin, familigiisa iyo kaaga midna la tashan, baan anigu Soomaali weyn iskeenoo Soomaali weyn baan garab ka raraa, reerkii ilmaha iga dhalay reerkayaga midna garab kama raro, miyaa i leedaha?
Soomaali weyn inay i kacdaa rabaa, haa.
Daahiro, waa maqlaysaa hadda anigu haddii gabadhaasaa i raacdo.
May maqlaysaa? Qadra Jaamac.
Fiiri.
Haye, Qadra Jaamac, maqlaysaa? Ninka wuxuu ii soo qoray.
Nafsirkaa Soomaali weynta ay la mid tahay, gabar walaashayaa tahay, ma fahanti?
Anigu maya.
Wiilka wuxuu ii soo qoray. Qadro wuxuu ii soo qoray reer baan yeeshay oo ii soo qoray. Ma fahamtid?
Aan kuu warrama Daahiro hadda.
Hadday u baahan tahay, wuxuu fiiriya, hadday u baahan tahay warqadda furiinka waa siin, laakiin arrin kale uma diyaar ihi ugaas. Ma fahamtid?
Hal baa marka kuu sheegaya, maadaama adigu madaxweynihii maxkamadda aad tahay.
Waaya.
Markaad counselor tahay oo Soomaali caadil u tahay oo maxkamad qof aa keentid, Inaad saydkan dhegaysatid, saydka kalena dhegaysatid weeye. Kaba soo tagba, gabadha way kuu timid, waad garab istaagtay, waa gabar dhibanaa.
Waay.
Qatra, asalaamu calaykum. Daahira, waa ku salaama abba Qatra, abaa, asalaamu calaykum.
Sug deeqay sharafeey.
Abaa, wax yar aan kula hadlo, wax yar.
Haye.
Waxba lama gooyo horta, shaydaankaana degdega, ma fahante?
Sax.
Gabadha dhibka ay qabtana islaamka oo dhanna waa ujeedaa, annakuna waa ujeednaa.
Sax.
Aan u diro horta dhibkii qabto.
Karana ma aha.
Sug, waa u dirayaa, sug ha arag.
Anigu waxa aan hadalkayga faham Deeqo.
Sug marka, sug. Sug, waa ku maqlahay.
Deeqa, hadalkayga faham, fiiri, afka ha i qabanin.
Waa ku maqlahay inaa idin dhexdhexaadiyaan rabaayo.
Aniga waa la isoo toosiyey.
One second ii kaad, inaa idin dhexdhexaadiyaan rabaa.
Markii hore waa soo waayay wiilka, aabihiis baan la soo hadlay, hooyadii anigu ma aqaano.
Waa ku maqlahay.
Maadaama gabadhan gabar annagu aan qabna ay tahay oo aanan furinin, anigana aan mas-uuliyaddii qaaday, ay diiday inay i raacdo.
Waa ku jiro. Dhagaysa hadda, saasaan usoo fuulayba anigu hadda saasaan usoo qabsada, abaayo.
Hal kelmad Haye, ku soco.
Jaanis isii marka aniga gabadha aan la hadlo, aan idin dhexdhexaadiyo, timena aan u qabano. Wixii shaydaankaa degdega waxba lama dejiyo. Waxaa laga yaabaa ninkaan ay gabadha isku dhacsan, ilmaha u dhashay, inuu xanaaqsan yahay. Gabadhi publicay timid, sawiradiisa publicaa la keenay, wax badan iyo pressure badan baa jira, lama degdego. Abaay macaanta, ma maqashaa? Muxuu ahaa, maxay ahayd gabadha magaceedii?
Waa ku maqlaa, haa.
Abaay macaanta, waa ku salaama. Magacaaga muxuu ahaa?
Maryam.
Maryan, abaay macaanto, hoos baan kaa dhegaysanahay, waa ku jiray dadka maxkamadda memberka ka ah hoos ka dhegaystaan ka mid ahay, Mareexaan baan ahay. Waana maqlahay dhibkaaga. Gabadhaan waa garanayaa, Khatra Jaamaca, waa gabadh wanaagsan oo ehel ah oo tol ah, bullshit aan qaadanin. Maxay ahayd, mediationka iyo suluxa iyo islaamnimadana way wanaagsan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa marka Khatra raac, 3 beri ilaa 5 beri baan week baan siinaynaa. Haddii wiigaas Khatra arrintaas kusoo xallin weydo, ninkaa hadday dhaqasho tahay iyo hadday dhigasho tahay, because waxa aad ka sheekaynaysay waa wax heartbreaking ah, waa wax aad u foolxun, waa wax humanity-ga ka baxsan. Gabar la guursaday oo ilmo dhashay oo meelay ku dhashay iyo meel lay ku lagu qalay iyo meel cunugeedii iyo igu warqaba aana jirin, absolutely waa wax aan horay u dhicin, khayru mas-uul keliya ay ka dhici karto arrintaas. Khatro u daa, annakuna waa mas-uulkaas, gabar mas-uuliyad qaadi karto way tahay. Wiigaas hadday af ilaan public baa timid, haddii wixii public imada, wax public imaaday waa dadka bini'aadankana chance waa la siiyaa. Maadaama adigu intaad familkiisa dad ka tirsan taleefana aadan ka haynin, part of a problemka adi laftirkaaga waa tahay. Markaad ninka baranaysa, I know inaad jeclaatay hadalkaaga iyo taariikhdaadana waa dhegaysan.
Ma hadli karaa marka?
Laakiin abaa ima lay maqlaa? Taleefon qof bay soo waceen.
Waa lagu maqlaa, haa.
Taleefon ay soo gelgalay, sorry. Marka aada qof aadan dadkii la hadlin, hadduu asagu khayr mas-uul noqday, maadaama hooyadiis aadan la hadlin, aabihiis aadan la hadlin, walaalkiis aadan la hadlin, familka aadan la hadlin, qof reer Maxamuud oo kale aadan la hadlin, amaba Majeerteen, waa waxaa waa canjeela say u kala koraysaa loo qaadaa. Khatra jaaniskan sii raac, lambarkaagana waan wada qoranay, waan haysanaa, annaka laftirkeenna waa kula soconnaa. Arrintaadana Soomaali weyn bay dhex taallaa, laakiin jaaniskaas Khatra waad siinaysaa, baay macaanto, adoo raalli ah. Ilaahayna cunuga ha kuu caafiyo. Waana ku soo wacaynaa, waana kaa warqabaynaa, waana kuu istaagaynaa. Marka abaay, abaayo raac, wixii ka soo baxana 5 days ka bacdi noo soo celi. Hadday kasoo hor noo khatar noo soo dhammaysana waa arkaynaa. Maxay kula taa, abaay macaanto?
Waa sax waay, marka hadal bana okay, waa arrintaas.
Marka waa hadashay ama ma hadli karaa?
Wareedha, may maqlaysaa, Daahirow?
Ah.
U kaadi, ha hadasho gabadha, abaay.
Inaad horta maya, ii kaada, inaad ninkii baan wacay.
Gaar Haya, waa ku maqlaay. Haddaay waxaa ku jawaabaysa muudka gal.
Maya.
Waa ku maqlaay talaafanka markii lagaala hadlay waxaad ku jawaabtana waa ku maqlaay.
Maya.
Hadda markaa hadlaysa waxaad ku jawaabtana waa ku maqlaay.
War maahana walaale, hadda maahana.
Muudka gal, gabadha ha hadashee.
Deeqoysaa uma hadleena, muud naga galnaadeen.
Horta gabadha jawaabteeda ha bixisee, ha gabadha raacdaan rabaa, muudka gal.
weye. Noola
Horta information wadaa horta.
Ninkii baan wacay kowdhe.
Kow.
Inaadeer codkiisiina waa kugu wadaa. Wuxuu yidhi gabadhaas anigu wiilna kama dhalin, mana aqaan, mana guursan weligay, wiil yaraan ahay. Niyahow, aniga waxa layga sheegayana waa been buyo, codkiisina waa kan haddaan kuu shidayaa. Ma jiraan miya?
Waryaa gaaraha iyo wax akhlaaq xun oo edab daran.
Daar Calasow tuug.
Isaga waa nin Hawiyaa weeye. Ninka lacagta waa ururinaya.
Ah, may walaal, waay.
Ma jira miyaa?
May walaal.
Adigu reer Maxamuud baa tahay?
Ibraahim baa ah, aniga Maxamuud ah.
Laakiin waxa ilmaa ka dhashay naagtaas ma jiro, gabadhaas Mareexaanka oo la sheegayo?
May.
Waa fuusta miyaa?
Waa degtaa anigu nabadee.
Waa ma aqaan wallaahi.
Waddada maxaa u degay?
Yar baa isoo waca.
Kan waa iska ciyaal suuqi, waa iska qof iska ciyaal suuqi.
Naga deji, nacalad baa asaga wuxuu yahaba ku taalee fadarada eyga ah.
Ah, isaga qof la soo maa, isaga waa saas waa.
Disgrace.
Qatra.
Abaayo macaanto.
Qatra Mawduuca inuu jeediyu rabaayo, hore u socda.
Daahirow, Gabadha hadday i raacayso iga daa qofkaane, qofkaan musiibaa ku dhacday, wallaahi bilaahi. Waxaad samaysaa Daahirow, hadday gabadhaas aniga i raacayso gabadhaas
Raaci, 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 way ku raacaysaa, anaa ku iri raaci.
Iyo reerkii iyo familigii oo dhan anaa wacaya.
Way ku raaci. Igu soo sin. Fiiri, igu soo sin, haddana dhiig joojin loo sii didi doonaa, igu soo sin.
Dhiig joojin u suubiya, waxaa rabtaan u suubiya. Gabadhaasi hadday aniga i raacayso, igu kalsoon tahay, hadda right now markaan degto waagu baryo sodogeed Muqdishuu la joogaa, waan wacayaa, waa isku xirayaa reerkaa, gabadhooda iyo wiilkooda ayagaa la wareegaya, ayagaana dawaysanaya. Cid loo lacag looga qaaraanta miiriya inaysan ahayn hadday taqaan waa og tahay, waa ragga u kala xiran tahay dowladda Soomaaliya oo dhan, ma fahante? Markii in adeer waxa u samaynaysaan u sameeya maadaama idinkaa idinku qanacsan tahay.
Waayo, diyaar waay.
Kadib igu soo wareejiya, halkaasay sheekadaa idinkaga harta hadday igu qanacsan tahay. Waa hadday sidaa iguma qanacsani ay tiri.
Haye, dhiig joojin u sameynaa say cunuga dhakhtarku haye. Maya, maya, way kugu qanacsantahay kuwa Annagana waa kugu qanacsane.
Soomaaliyeed baa rabaa.
Haye.
Okay.
Haye, waay. Haye. Deeq qurux, soo dhowow. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, telefoon gabadha ha lagu soo qoro meesha dhiig joojisa loo sameeyo. Telefoonka ha lagu soo qoro meesha, telefoonka gabadha meesha ha lagu soo qoro, please.
Soo dir sooy sooya baay ama Daahir.
Daahir oo qodka iga cuslaaye, muxuu yidhi gaar haye?
Iska dhaaf gaar haye, waa nin iska ciyaal suuqa kaas. Anigu isoo wacay, wuxuu yidhi ninka waa aqaanaa, ma rabo wuu yidhi inaan waa ka dhacay buu yidhi, haddana waa kana waxaan
Mi cunugeyga muxuu ka sheegay?
Iska dhaaf.
Xadgudubba waa absolutely xadgudub waay waxaasoo kale Daahir in la dhaha ma ahan.
Maya, wuxuu yidhi ninka kama dhalin buu leeyahay. Ana wuxuu isoo qoray waa ka dhalay, haddii rabtana waa furayaa, laakiin wuxuu yidhi reer baan yeeshay, saas waa nin isoo qoray isagana cod
Laakiin Daahirow, hal fiiri Daahir Cali Sow, laakiin warbixin buu ninku waday, hadal buu waday, hadalkii inuu dhammaystay ahayd, marka kadib go'aan laga gaaro hadalkii in lagu kala
War hooy, idinku maskaxda maa la ma ninkan gabadha u tubaraacaya cunugta leey ma dhalina, waa wacal cunugaga leeyahan dhegeysanaa. Goormuu damiirka saa u dhintay?
Saasuu yidhi, hadalku way dhaafeen, ma hadalku waday ma noocaasay ahayd?
Haa.
May, taas may, taa lama dhegeysan.
Waa furaa muxuu leeyahay marka?
Meesha marka waa la tuuray.
Naag la qowso cunug wixii lagu dhalaa haddana.
Ya.
Maya aba waa
Waa fura iyo cunug ma dhalin miskeyne marka.
Maya, dadkan waa iska meeshan TikTok la qabso, TikTok oo iska aloo sahal.
Gabadha teleefonkeeda kusoo celceliya. Qof walba koobi hadhow ha kusoo celceliyo si u fududaato.
Lacagta fiir lagu soo diray, wax dhiig joojin makuu dhanta qof maskiina, qof rabta malniyo adduunyadan, dadkii masaakiinta ahay, qofka asaa raba inuu tuugsado ninkaan mogta gaar haye isas ka tuugsanaya. Haddii Ilaahay laga baqana micnaan yeelan lahayd, wallaahi wabillahi tallah. Dadka xitaa haddii Ilaahay ka baqa, xitaa haddii qofka Soomaalinimo iyo gabarnimo lagu dhaafi waayo, alla ka cabsi lagu dhaaf.
Haa, saas teleefonka ha loo soo qorqoro. Aad u mahadsantihi, khayr Allah idin siiyo.
Haye, fiir ba lacag maxaa ku soo dhacay?
Cabdi, 79-ka hadaa ii joogtaa weli.
Wax kale kuma soo dhicin?
May.
Wallaahi saas baa
Waayahay, bal soo qabsada aan kala qaadana marka.
Saas baa duu yiri, waa ceeb wey waxaas, waa wax edab darraa, waa wax gunnimo ah, waa waxaan la dhegeysan karin, waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la ogolaan karin. Gabadhana waxaan marinaynaa in adeer waxbaa noo qaban, hore u soco.
Soo dira, aniga magaalada ku qarxinaya hadduu naagta ka cabsanaya. Markay saa usoo galaan iyagoo gaajaysan, naag single mother oo ciyaar wadatay hoosta ka galaan, waxay diidayaan inaa la ogaado inuu naag qabo. Magaaladu kusoo galaa magaciisa saddexan hala iisoo tuuro, soo iisoo tuuro magaciisa saddex iyo sawirkiisaba, anaa ku qarxinaya magaalada.
Diyaar, diyaar, diyaar waaye luuqa.
Maya, hadda gabadhaa nagala wareegtay, hadda dagaal la bilaabin. Gabar baa nagala wareegtay gabadha oo gabar fiican ah. Insha Allah qodadka meeshu yaan laga dhigi fowdo. Insha Allah aan caawino qofka in la caawiya ka fiican, dagaalka wax ma taro.
Maya, meesha anaa jooga, magaciisa saddexan la u baahanaya. Hadduu gabadhaas uu ku inkiro cunuga, uu dhaho naag ma qabo, uu naag ku aroosay, isla haddaan heli karaa daqiiqad ka bacdi.
Wax Waxaa la dhahaa Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Masawirkiisana iisoo tuur soo
Sax miya? Curadda sax miya? Ismaaciil Burhaan Jaamac soomaa?
Falowgana iisoo celi, iisoo qor lambarka iyo magaca iisoo qor iyo sawirkiisana.
Xan Freeshuu ku jiraa sawirka Xan Fresh beejkeeda.
Okay, waaba ina aniga laftarkayga duuba umaleyna meeluu ku jiro waaya. Waanaa la socon doono bal hadday gabadhaas wax ka keeni weyso. Waa mahadsantihiin.
Gabadhan sida korkeeda u yaalaan sinaa suga. Saa ugu jira hal mar. Ninkan gabadha uu bacsaday haddii run ilaah laga baqaayo, haddii qof loo camirayna ay u taallaa.
Hooyadeed midaan dee waa wiilka hooyadii.
Fiiri, fiiri, maxaa aragtay gabadhaas?
Maxay Waxaas muxuu ku dhuftay? Inaa lilaahi wa inaa
Maaragtaa dhegteeda ilaa maaragtaa daankeeda ilaa gacanteeda maaragtaa.
Haa, muxuu ku dhuftay marka, Daahir? Gabadha ma weydiisay?
Maya, asaga lagu dhifaa shil gashaa maana aqaan saas sawiraas wax ku dhaca maana aqaan.
Hadda ma weydiino iyada, ma weydiino. Gabadha ma saarna maya qolka?
Waxaan kaa dhiga nooga sheekay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa.
Maya, asaga iima geysana buu kan shil buu ahaa, laakiin arrin la isku kuy tega buu ahaa.
Yaa ku geystay?
Sacuudiyaa joogay, Sacuudiyaa ku noolahay. Marka hooyaday baa ii dirtay Sacuudi, waxba ii aruursay. Markaa Sacuudiga tego, shaqo yar yar hele helayna, naaga Etoobiyaana dirsnahay iyo naago kaleetoo Soomaali ah baa waxaa jira nin Bakistaan oo mukeyfyadii wax ii dhadhaqi jiray. Marka qof iska shaqaysata ahaayo, markaa biilka u roonaada bishii laba mar, saddex mar, afar mar markuu iga dhaqo maseer bay isheeg. Hadda gabadhan Soomaalida ah qabiilkeeda ma aqaano, mana sheegi karo, ma fahanti? Iyada iyo nin oo rag ah, boqolow ah, boqolowna kuma tilmaami kara, hortiisoo ka helaa, iyo saddex naag oo kaleeto, afar naag iyo isaga, shantaas aa gurigayga iigu yimid oo igu soo galay, ma fahanti?
Adi markaa hadlayso horta waxaan codka aan ku seexanaysa jooji. Si xasil.
Kuma seexanayo, caadi aa u fadhiyaaba.
Hadda okay, socon.
Marka afartii dumar ay ninkii yaa guri iigu soo galay anoo Sacuudi joogo. Marka naaga aqaana usoo horkacday oo tiri haye waa majliskaa fariisiye. Waxaa dhahay qaxwi wax maa idiin keenaa. Marka ma filaynin sheekada, lama filaan igu noqoto. Markaan kor u fiiriyo circir u dayana, wejiga dhagta ilaa waxaa laisku kala jaray, dhagta caadiga ii dhici rabto waa laigu tolo, ma fahanti?
Haye.
Dhinaca kaleeto wejiga waa ka dhaawacanahay, dhabarka dhowr iyo soddon qodob ay tolan, jilibka, canjarka, lugtaan sidoo kaleeto.
Toorey miyay kula dhacayaan marka?
Haa, tooreyaa laigu jirjiray. Xitaa qoorta waa midaa kuusoo dir, waa aragtaa umalaya, qoorta anoo sii jeedo qoorta gadaalaa liiga gelshay, kaasaaba toos lii dhexgeliyay, kuwaan waaba laygu jarjarayba oo sintiyaal gudaha ii furay, ma fahanti?
Marka dowladda ma xir dadka ma qabat, dowladda ma qabat.
Walaahi anaa 2 bilood koomaa ku jiray istaalka weyn oo dowladda Sacuudiga ay jiifa. 2 bilood koomaa ku jiray. Intaa koomada ku jiray bay dadkii wadanka ka baxsadeen. Markaa soo naxayn, hooyada waxay tiri haddii gabadheeda nooshahay ay naf ku jirto, alxamdulilaah, ii soo dira.
Haye.
Sidii marka eelboorka Muqdisho liiga soo dejiyey.
Haye.
Dhaawacaas anoo ka bogsan oo weli sidii u liita, alxamdulilaah, alxamdulilah, waxaa sheeg dembi waaye oo ka roonaaday dhabarkii meelaha qaar ii daran yihiin maahan baa dhaawaca jaceylka i galay haddana.
Kaamirada furo, fiidiyoga waa la duubaya, aqrisa ka sheekaysiida. Haye. Ma furan.
U diray, qabo, accepted eh.
Waa u diray.
Wallahi billahi wax laga naxa wey.
War meeshan drama taalla joogta.
Laakiin sababta saa loogu dilayo.
Gabadha qadraa gabar fiican, gabadhaas gabar fiican waa qadro.
Ma Khadra Jaamac waa gabar fiican wey.
Gangista dhasho wey Qadra Jaamac.
Ii jeedaan.
Anaba garanayo, haa, si fiican.
Haye, soco.
Marka abo waxaa dhacday anoo Sacuudi joogay inay naaga iga hinaaseen oo isku kay tegeen, ma fahanti?
Haye.
Marka gurigeygii yaa laigu yimid. Qof maanta gurigaaga joogana marti waa lasoo dhaweystaa.
Haye.
Marka waa soo dhaweeyey gabdhihii, waxaa dhahay gaxwo maa idiin soo shubaa, soo fadhiista, guriga gurigiina waaye. Anoo markii taleefon ku mashquulsanaabaa sidaa korkor markaa u fiirshay, waxaa arkay naag midi wadato i kor taagan.
Oh.
Marka bartaan dhegta ah ilaa wejiga ilaa inta waxaa islahaaba daanka gacantaaba gelaysa, madaxa sidoo kaleeto hadda cawradii ma feedi karo, halkaan ilaa halkaa way jeexan tahay, wejiga sidoo kaleeto, dhankan gacmaha inta ujeedaa umalayaha korkeyga xibno badanaa ka jarjarana.
Haye.
Marka way isku kay tageen rag raggaana way taagay, naagihiina sidii bay mindi dhabarka dhowr iyo 30 qodob ay tolan, lugaha sidoo kaleeto, ma fahanti?
Haye.
Markaa soo roonaaday oo goomadii kasoo baxay oo naagihii la waayeen, hooyo beer wax dhalo waa taqaanaa, waxay tiri gabadheeda hadday roon tahay ee nooshahay hala iisoo diro.
Haye.
Sidii baa Xamar liiga soo dejiyey.
Haye.
Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, anoo dhaawacii sidii u qaba oo ka rareystay, markaasaa wiilkan isbaranay. Anoo markii Sacuudiga ka imaaday, waxaan jeclahay Muqdisho Mall inaan isku baranay.
Haye.
Meeshii baa hal sano wada soconay ayaa isaga xiriir naga dhexeeyey.
Muqdisho Mall maadaama askari ah, muxuu ka dhex qabanaya isaga?
Wuu ka adeeganaya, anna waa ka adeeganaya, meeshaa lambara ku kala qaadanay.
Haye. Haye.
Ani been sheegay, qofka waa ka helay, qof dumara ahay, dooq waa leeyahay, qofka waa ka heli karaa, ma fahanti?
Haye.
Marka uu isoo dhaweeyey, qalbigu ii furay, muddo sanada ku dhawaa wada soconay. Kadib waa reerkeyga u keenay, waxaan dhahay ninkaanaa jeclahay, waxbana ma haysta, ninkaan iigu daray.
Haye.
Sidii baa liigu daray anoo dhaawacii Sacuudiga ka bogsan oo 3 bilood uur leh oo isaga uur ule guri i geysan oo laakiin igu mehersan yahay, uurka u qaaday.
Haye.
Alxamdulilah, uurka markaa u qaaday waa waxaas lahaa bal wuu soo toosaa, u kaadi, bal la hadal, markaa blog maa ku saaraa, saa maa ku yeela, ebro maa ku yeela, kan maa ku yeela, uuraa leedahay, sabar sabar sabar, bareesharkaa igu kacay, taxbaanaa noqday, waa dhali waaye, waa lay qalay, fahanti?
Haye.
Dhaawacii dadkaasi ii geysteen waxaa iiga dara midkaan qalbiga la iiga geystay, iiga xanuun badanna.
Haye.
Caawana sidaa aragtay dadweynaha arkayaan u hadlay. Ilaahay baa fariijka fura, qof kasta naftiisana Ilaahay gacantiisa ku jira. Ma garateen?
Haye. Marka adiga see ku xaqiiqsatay ninka inuu Canada galay?
Tee?
Inuu Canada galay see ku xaqiiqsatay?
Waxaa dhahday?
Canada inuu ninkan galay see ku xaqiiqsatay?
Wallaahi waxaa ku xaqiiqsaday soo Nairobi jooga baa hooyadiis ila soo hadalsiiyey lambar oo weliba Sacuudiya WhatsApp uga samaysnaa markaas, hadda ma hayo lambarka, oo ila soo xiriirtay asagoo hooyadiis la jooga, iyadoo tiri Canada joognaa, wiilka waa isla joognaa, labadooda iyagoo isla jooga isoo waceen. Maalintii horeysa Sacuudi ka degayay, Sacuudi maahay, Canada ka degayay, wuu ila soo hadlay, saacadaha video call ku sheekeysanaynay, markaasaa iigu dambeysay aragtidiisa. Qofaada jecleen waa ka sabri leed, laakiin qofaa jeceshahay oo xididkaaga iyo meel kastaba kaa qabsa.
Marka adi hadda hadduu ku furo maad ka sabraysaa maadaama aad jecesha?
Waa ka sabrahaa.
Ya.
Awlaadteeda curadkeyga xanuunsan nin u naxariiso waa aniga ma naxariisanayo oo naag le eh oo saddex ay keentay.
Laakiin waa jecesha.
Jaceylka wax jira waa jaceylaa lagula wadin laakiin.
Naagta inay hooyadiis tahay ma hubtaa mise ama iyada qabaaba naagta?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. 100,000 oo koonis oo dhiig joojina ku samaynaynaa. 100-kaas kun oo koonis aan ku samaynaynaa. Berita kusoo adeego kadib Arrintaada waxaa la wareegeyso gabadhii oo Qadar Jaamaca la wareegeyso insha Allah, wayna xalinaysaa, anaa hubo. Marka wax kaa halaaba malbiilkaaga iyo noloshaada meel la saarayaa 100,000 oo koonis oo aan u dhamaystirno oo dhiig joojinta insha Allah. Waa iska dhiig joojin.
Abti, kaamirada iska xir.
Ya?
Kaamirada iska xir, abti.
Iska xir, haa, iska xir. Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay.
Daahir, horta arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Horta sharciyadda
Soo wacay.
Sharciga maxkamadda kama mid aha gabar in gabar
Asalaamu calaykum. Waxaa ila joogtay caawa gabar oo wiil reer Maxamuud qaba, wiilka oo wiil Mudug u qoranta qolkaaga yimaada. Marka hadda Qadra Jaamaca ay timid, Qadra aqootay, Qadra aabiis la hadashay, Qadra tiri anaa la wareegaya kiiskii oo gabadha waxay tiri waa la daryeela. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa tiri Maryama Ismaaciil. Sug, Maryamaha ku sheegtay, sug.
Ismaaciil Burhaan.
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Ismaaciil Burhaan Jaamac ma taqaanaa?
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Oo Canada degan, Edmonton, oo ciidamada xoogga dalka tirsanay, askari ahaa.
Ha, si fiican baa u garanaya.
Ya?
Si fiican baa u garanaya, waa garanaya.
Ha, haddaa nambarka gabadha soo siiriya. Qadrana waxay tiri waa la hadli tiri, aabiisaan la hadli tiri, ma fahamtay? Marka Qadra inuu Xamar joogo iyo waxaan kala garan weyne inuu Canada joogo hadda, ma fahamtay?
Wallahi ni hadda meelu joogo ma garanayo anigu, laakiinse inuu askari yahay waa garanaya, askari xoogga dalka ah isagoo igu dambeysay, laakiinse hadda meelu ku sugan yahay ma garanayo, ma garanayo.
Marka aniga wuxuu ii soo qoray, brother, afaarahayga ha gelin haddii rabtan, oo igu soo qoro TikToka oo warqadeeda waa siina gabadhaas, wax kalena kuma jiro. Marka gabadha cunuga haysataa, haddaan kuusoo diraya cunugeeda soo xanuunsanaya iyo wixii dhamaad aan kuusoo diraa daawo, intaan kugu soo diraa luuq.
Gabadha lambarkeeda ii soo dir, anaa la hadlaya, ma garata.
Haddaan kuusoo diraa, ciao. Haddaan u dirayaa Siciidna. Ma duushaaye? Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Deeqa Cali baa bilowday.
Wada.
Deeqa.
Wada, wada, maasha Allah.
Maasha Allah.
80 kaunisaa ka hartay, 100-ka u buuxiya dhigjoojinta gabadhaas si danaheeda iyo arrimaheeda ugu qabsato. Soomaaliya 100-ka buuxsha si toos ah. Mawduuc baan rabay inaan ka hadlo, mawduuciisa hadda waa la xaleeyey. Sharciyadda maxkamadda kuma jirto gabar in gabar la raaciyo, laakiin hadda waxaad moodaa in rag arrintii soo dhex galay. Marka meel fiican bay hadda taagan tahay. Waxaan rajeynaynaa marka gabadhaas in arrinteeda meel la saaro, aflagaadadii iyo dhibtii loo geystayna aynu ka xal marino. Anigu oo ku hadlaya magaca Majeerteena, gabadha waa raaligelinaynaa. Waxtarkeeda iyo kawarqabisteedana waa samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka Soomaaliya 100-ka buuxsha, 100-ka buuxsha si toos ah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Deeqa Cali waa arkaayey, ma duusha iyo Siciid la hadlaayey, waa arkaayey. Marka waxa weeye qeyr laha siiyo laba diyaaradood. Waxaan ka rabnaa Hawiye hal libaaxaan ka rabnaa, Daaroodkuna hal libaaxa noogu daraano. Hawiye hal libaaxaan ka rabnaa, Daaroodkuna hal libaax noogu daraano. Inta dhibana beesha Dir ha buuxiso. Hawiye hal libaax oo dhiig joojina gabadha ha noogu diraano, Daaroodkuna hal libaax ama lix diyaaradood ha noogula diro. Ha Dirtuna hal libaax iyaduna ha noo dirto insha Allah. Dirtuna hal libaax ha noo dirto.
Hawiye hal libaax, Daarood hal libaax, Dirna hal libaax. Waa 90,000. Dhiigjoojin wey 100-kaas gabadha ha qaadato insha Allah. Hadday beesha Jareerweyne joogtana ha naga bixiso 100-kaas ku Jareerweyne ha naga bixiyaano. Haye, insha Allah. Ma annagaa ku hormarna?
Idinkaa gurigiina la joogaa, idinka bilaaba.
Waayahay, Hawiyow lix diyaarad ama Master aniga Daahir Diini ku dhifo. Okay. Gobaadna waa dirtay. Afar diyaarad ku dara Hawiyow. Afar ku dara Hawiyow. Afar diyaarad ku dara Hawiyow.
Master aniga ama qolka ubax ku dhufo ama aniga ubax igu dhufo. Aniga haddaa igu dhufato Daarood baa tahay, haddaa qolka ku dhufatidna Hawiyaa tahay.
Aa, soco.
Intaas samee.
Aa, master aniga ubax dir. Master aniga ubax dir.
Waxaa la soo qorayaa waa Dhulbahante, waa Dhulbahantaa la soo qorayaa. Anigu igu dhuftay wakaa, waa Dhulbahante.
Okay, Adoo kugu dhifto. Okay, waaya. Hal diyaarad, hal diyaarad kala haysanaa. Hal diyaarad iyo hal diyaarad kala haysanaa. Haye, socda Hawiyow.
Maya, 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 isagu wuxuu diray Daahir wuxuu diray 10 buu diray 10 waay.
Hal diyaarad Hal diyaarad waa anaa hubay soco. Haddaa lagu soo kordhiyey. Socda, waa Dhulbahanta layidhi socdo. 25,000 aa nagu hartay Hawiyow. 25,000 Hawiyow nagu hartay iyo 50 aan soo dhigaynaa. 9 daqiiqaan haysanaa. 25,000 naga dira. 25,000 naga dira Hawiyow. Aa, waxaa weeye annaga kuwa wax bixiya Ilaahay khayr siiya. Gabadheeda Queen Xilaal ma joogtaa? Okay, hal diyaarad waa haysanaa, shan diyaarad kalena kala dira.